Anna waxaan ogahay inaanaan Mahad xiriir lahayn. Aniguna qof qabiil kuma taageero ee waxqabadkiisa ayaan ku taageeraa. Qofka keliya ee Muqdisho ka shaqaynayey, ee amni ka shaqaynayay, u dagaalamayay si dadkaa loo badbaadiyo Mahadow ahay. Asagoo xilkii ka qaaday ninka la yidhaha Sanbaloolshe, markii saddexaad ayuu ku fashilmay nabad sugidda. Raxmaan iraxiim, alxamdu lilaahi rabbi caalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illaah sala allahu calayhi wasalim. Ilaahay baa mahad weyn ay u sugnaatay oon la soo koobi karin. 2024-tii bishii Agoosto oo maanta 6, maantana ay Talaado tahay, insha Allah halkan waxaan ka soo dayn doonaa arrimo badan. Maanta laba qodob ayaan isugu geynaa, laakiin insha Allah anigoo ah Cabdullaahi Maxamed Jimcaale, oda Soomaaliyeed, muddadii dheereed oo 2da sano ka badan oon soo hadlayay, wixii aan ka hadlayo waxay ahaayeen: Xasan Sheekh Maxamuudow, marka koowaad dowladu kuuma dhisnee dowlad dhiso. Dowladu kuuma dhisna ee dowlad dhiso. Wasiir aan shaqaynayn, taliyo ciidan oon shaqaynayn, taliyo boolis, taliyo nabad sugudeed, muxuu ahaayey, xildhibaano meel iska fafadhiyo mushaar ku fiirsana, wasaarada oo aan nin soo jeedaa lagu arag. War waxa qaldanu maxay yihiin? Aan soo jeedaa la arag yaad meeshii la isugu geeyey. Dowladuna ma dhisna ayaan ku celiye oon ku celiye oon ku celiyey. TikTok ninka lagu leeyahay iyo Mas-uul Roogow dowladay ku jiraan, caalamkuna taageeri maa, Soomaaliyuna taageeri mee. Waxyaabaha la yaab kale waxaa ka mid ah horta amniga Muqdisho yaa ka wakiila? Waagii beriya dadaa lagu laynaa, dadaa lagu xasuuqa, ama qarax ha lagu laayo ama ha lagu laayo si kale ha loo laayo. Horta yaa Muqdishooy amnigaada yaa ka wakiila? Waa ma jirto. Magaalada dhowr iyo tobanka degmo, degmo kasta oo kamida ayaa la rabaa in laga sameeyo howlgal adag oo ka socdo oo saacad saacad u socdo. Wax tagaa ma leh, wax howlgal ka samaynaa ma leh. Isgoysyada ayaa la rabaa. Xaggow soo mara qaraxan dadka xasuuqa? Horta xaggow soo mara? Wixii maandhaweed ka dhacay Liido, dhallinyarow, adinkow inu ku dhacay, adinka ayaa dhallinyarayo halkaa ku baaba'ay. Waxaan maqlaayay dhallinyaro kaloole waa mudaharaadaynaa oo waxaan la diriraynaa nimankii balaayada ahayoo dadka laynaayo. Waryaa, nimanka jooga madaxtooyada ku mudaharaada, nimankaasaa ini dayacay. Waxaa loo baahnaay inay dadka kale eryaan o idhaan ka kala taga meesha ama ilaaliyaan. Labadii midna ma samaynayaan. Dad marka ku mashquulsan qaad kiixaan ka helay oo lacaga dhulkii maanta dadka laga barakacayo, meeqaan ka helay, meeqaan ka helay gobolkii Banaadir, mushaarkaygii aaway? Dad ku mashquulsan iyo nin ku mashquulsan, see diyaarad u raacdaa ood dowlad kale aada wax uga raadsataa? Amniga Xamar wakiil kama ahan, kamana noqon karaan. Maalintii uu xilka ka qaaday Mahad ou Sanbaloolsha u dhiibaan, waxaan idhi: "Walle Muqdishooy, walle Muqdishooy, walle Muqdishooy, Mahadaad u darsane." Mahad wuxuu og yahay aniga inaanaan aniga isagu xiriir lahayn. Mahadaa og, anna waxaan ogahay Inaanaan Mahad xiriir lahayn. Aniguna qof qabiil kuma taageero ee waxqabadkiisa ayaan ku taageeraa. Qofka keliya ee Muqdisho ka shaqaynayey, ee amni ka shaqaynayay, u dagaalamayay si dadkaa loo badbaadiyo, Mahadow ahay. Asagii oo xilkii ka qaaday ninka la yidhaha Sanbaloolshe markii saddexaad ayuu ku fashilmay nabad sugidda Soomaaliya. Caalamkaana iga markhaatiya. Marka u hadlaana saacad kasta qabiilow ka hadlaa, qabiil. Hay-addii amnigana waa loo dhiibay, saacad kana qabiilow ka hadlaa, almiina qarsan maayo. Waxaa kaloo la yaab leh oo ummaddu la yaaban tahay oo wax lala yaabo ah, maalin dhoweed Xasan wuxuu ku baaqay laba mar haysu yimaadeen madashii, labadiba waa la imaan diiday. Waxaana loo imaan diiday waxa Xasan sheegaa ayaa laga daalay oo lagu caajisay. Meel aan amni ka jirno amnigii lagu fashilmay, meel boqolaal kun la barakiciyay oo masaakiina, meel aan system dawliguu ka jirin, meel dadkii qabuuraha ku jiray looga daba tegay bannaanka lagu daadinaa maydkoodii, meel laba mar inta dagaal la galay labadii marba lagu fashilmay, nimankii dagaalka hogaaminayaan aan xilkii laga qaadin, meel Soomaaliyunu ku kala tagtay oo la wada og yahay, meel dhaqaalihii dalka soo galay kooxu qaybsahee saacad kasta oo wuxuu leeyahay doorasho qofkii codaan ka qabaha. War yaa ku aaminaa? War yaa ku aaminaa? War yaa ku dooraah oo ku raba? Mase Soomaaliyaad xoog ku qabsan kartaa? Way kala tagtay. War waxaan kugu yidhi hadda ka hor, Xasanow, ama dowlad dhiso ama iska tag. Maantaan kuugu celaa, dowlad waa dhisa diiday, ummadda ka hor tag, ummadda ka tag, ummadda ka tag. Xasanow, ummadda ka tag, ummadda ka tag. Ilaahay baan kugu dhaarinay, Ilaahay baan kugu dhaariyey, ka tag ummadda. Wax walba waad ku fashilantay, horta ummadda ka tag. Waxaa soo haray magaalada Muqdisho culimo owdiinaa jooga, masaajidada dhooban, odayaalaa jooga, dhaqan ganacsataa joogta, malaayiin doolara haysata. War dowladu ma jirtee, maad amnigiina sugatiin? Dadka kale haddii maamul u jiro, maamuladooda ayaa amniga u suga. War Xamar dowladu kama jirto, maamulna kama jiro. War dadka Xamar deganow, intaasoo maraan la hadlay, war tashada, war maamulkiinna iyo amnigiinna dhista. Nimankaan meesha canshuuray ku qaataan iyo waxay bililiqaysan karaan, cid ay ka wakiil yihiin ma jirto nimankaan, waana fashilmeen. Qodobkaan markaan ka gudbo, qodobka kaloonu gudbaa waxaa weeye, Soomaali baan la hadlay, la hadlay, la hadlay. Waxay iigu soo jawaabeen dadka Xamar joogaa dowlad ma rabo ee xoolay rabaan. Hadday ay waxay kaloo iigu jawaabeen dadkoodana ma rabaan. Balaayiin lacagay haystaane may amni ku samaystaan, ciday wax ka sugaan ma leh. Dadkii Soomaaliyeed oo kale igu soo jawaabay. Daarood waa ka tegey oo ma joogo. Nin xildhibaana ama nin wasiiroo mushaar fiirsana ayaa jooga. Raxan weyn hadday joogtana qaxootiyay ku tahay. Diruuna maba joogto, Jabuuti iyo waxay jirtaa iyo Hargeyso. Hawiyaa joogee, maa nabad ka dhigtaan Oo dhaqaalahooda adeer may halkaas nabad ka dhigtaan alla iigu soo jawaabay, waana run. Markaad lacagta la carare oo dibadda guryo uga dhisee, maad intay isu tagtiin ganacsatada? Dowlad waa la waayo, waad u jeediine, dadkiina bahalka cunaa oo maalin la isku qarxaa maad ka badbaadidiin? Ilahay idinkama gardarna, ilahay idinkama gardarna. Waxaan rabaa inaan u sheego ummadda Soomaaliyeed, dowlad Xamar joogta oo la sugaa ma jirto, ma jirto, ma jirto. Horaa looga samray. Xasanow, ku dooran mayno, ha nagu daalin. Ma ku doorayno, ma ku doorayno, xoogna naguma qabsan kartid. Waanaad ogaan doontaa hadalkayga. Iska tag, iska tag. Soomaaliyuna dowlad ha dhisato, ha laga kaco fadhiga, Xasanna meesha ha laga eriyo. Labadii sanoon hadlaayay oonan one day, one day kasta aan hadlaayay, every day aan hadlaayay, waxaan ka hadlaya soo run ma noqon. Waa in Soomaaliya ii soo jawaabtaa maanta. Haddaan been sheegaayay, beenaad sheegaa laysoo dhaho. 2 sano iyo jarjar aan hadlaayoo lahay, war Xamar dowladu kama jirtee, Soomaaliya hala badbaadiyo. Oday ninka la yidhaha oday waxau sheego waa la arkaa. Nin kala taliya Xasan ma joogo amniga ciidanka milatariga, nin kala taliya oo markii la dagaal gelaa iyo markii la dhisaa iyo systemkooda nin kala taliyana ma joogo. Nin siyaasadda kala taliyana lama joogo. Asagaa diyaarad raaca, markuu muddo maqnaado ayuu yimaadaa, qof oguna ma jirto. Markuu imaana waxuu soo helana ma sheego, cidduu heshiis la soo galana ma sheego. Anigu Xasan qabiil kuguma rabo, qabiilna kuguma diidani, ee qof ahaantaadaan diiday. Qof ahaantaaduna anfici mee, Soomaalina anfici mee. Ka tag ummadda, ummadda ka tag, ummadda ka tag, ummadda ka tag Xasan. Saasaan kugula talaa. 5 sano iyo baraad mucaaradeed, Soomaaliya heshiisa, dunida heshiis la-ah, qabya ninkeedaa dhammaystira, ha loogu celiyo aa la yidhi, waa lagugu celiyey. Xaggaad maanta joogtaa? 5 sanoo hore adigoo lagu ogay, 4 sano bar hore inaad fashilantay aa lagugu celiyey, waa lagu ambabixiyey. Waxaa lagugu ambabixiyey Xasan, arrintan dambe oo lagu doortaa lagugu ambixiyey, aa lagugu ambabixiyey. War haddow waa kii isbedelaahay, hadduu leey waa isbedelaa, waxbaan qabaahay, ha loogu celiyaa layidhi, waa lagugu celshay. Saasaadna ku fashilantay. Mardiyaa kaa dhacday, mara kuguma celiyo. Ord meesha ka tag, war meesha isaga tag. Waa inaad isku xishoobtaa. Haddaad xishoo diiddo, runtaan kuu sheegaynaa. Iska tag, iska tag, iska tag. Ma aha sidaa salama magaalada yarta Xamar yara oo magaalo yara oo 10,000 oo nin oo ganacsataa taajiraynu joogaan, ood bil walba helayso 50 milyan ka badan oo canshuura, deked, aeroboort, qaad, balaayo meel kale kaasoo gele, ganacsata aad ka qaadani iyo ganacsatadii oo taajira oo kugu qabiila, aad amnigii magaalada ayaad maaragtay dejin weydeen. Haddaad dejin weydeen, yaa haddana aan dadku sii baabay, aniga halay doorto doorasho, qofkii codaan qabaa yaa kaa yeela, kaa yeeli mayno. Dadku wixii ka haraa lagaa caymaa. Iska tag, iska tag. Sidaasaan ku dardaarmay anigoo ah Cabdullaahi Maxamed Jimcaale, oda Soomaaliyeed. Waxaana markhaati ka ahay inaan Soomaalinimo u dagaalamay, Soomaaliyuna markhaati ay iga tahay inaan Soomaalinimo u dagaalamay. Ilaahayna waa ogyahay inaan 2 sano ka badan dagaalamayo lahay, war nimankaan dadkaa laga badbaadiyo, nimankaanu dal iyo dad laguma aamini kareen, dariiqii dowladnimadana uu ka leexday. Saasaan aan Ilaahay maanta ku markhaati gashaday oona been ku sheegayn. Qabiil haddii la rabo, Soomaaliya hal qoysa, hal qabiil maahan, waa hal qoys, hal qabiil oo dowladaha nagu hareereysana kama ay badna. Oromo ma ay dhamma Soomaaliya 36 milyan waayo. Soomaaliya 36 milyan ma dhamma. Inta gudaha ku jirta, inta qaxda anugu ma aqaan, laakiin inta gudaha ku jirta hadday badato Waa 15 milyan. Haye, marka hal qabiil oo kamida dowladaha caalamka ayaysan dhammayn. Marka waxay u baahan tahay nin haliyeeya oo u soo baxa, oon xoolo rabin, oon xil rabin, oon qabiil rabin. Haye, dadkaygii aree Cali Gaafow isoo duda, aree Cali Gaafow ii imaada, aree Cali Gaafaan 5000 oo ciidana ka qora. Asay aniga Abgaalaad waryaa kala xaqirta. Xaan anu kugu fala? Anu waxaan kugu fala kuma rabo. Soomaaliyana waa ku nacday, iska tag. Sidaasaan ku dardaarmay. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.